Waxaan leenahay in la wada shaqeeyo baan u baahannahay. Kii ciidanka ahaa difaacii sii adkeeyo oo kusii adkaysto, kii dhaqaalaha bixinayay dhaqaalihii bixiyo, kii talada hayay taladii bixiyo, kii xoolo nool keenayay iyo kii lacag keenayay mid waliba halkii uu kasii lamalaabo baynu u baahan. Wadaadka saa u hadlaya wadaadun qabiilkiisa u hadlaya, wadaad ay Laascaanood iyo dan kale ama ay ka naxaya ama muraad kale maaha. Mar hadduu dhulkiisana argagaxa u diidayo, uusan kana hadlayn caruuraha iyo dumarka inta lagu garaacay guryihii lagu dumiye la qaxiyeyna, waxaan u arkaa wax danta uu ka hadlayo iyo arrintu waa un qabiilkiisa arrin uu ka hadlayo. Baan salaamayaa Khaatumo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan leeyahay biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, intii inaga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Allah subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, inta nool Ilaahay subxaana wa tacaala waddada khayrka iyo wanaagga ha ku toosiyo. Intaa kadib waxaan leenahay, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, oo inaynu cibaadaysano, Ilaahay ku tiirsanaano, oo halgankii hawshaynu wadnay aysan cibaadada inaga leexin. Ciidamada iyo jamaahiirta iyo mas-uuliyiinta iyo ilaa iyo cid walbaba waxaan u dardaarmaya inay cibaadaystaan oo Ilaahay ka baqaan, khamriga iyo mukhaadaraadka iyo qurunka in laga fogaado, oo qofku uu wanaagga kaashado iyo khayrka, saasuu qofku ku liibaanaya, oo Ilaahay ku tiirsanaado. Taasi waa dardaarankayga. Intaa kadib halgankii iyo hawshaynu wadnay kasoo bilaabantay dhagax tuurka caruuraha yaryar, maanta waynu aragnaa waxay maraysaa iyadoo oo isku dubadhacday oo ciidan iyo calaf iyo cududba isku dubadhacday runtii, oo meel fiican maraysa insha Allah, oo cadowga duminaya magaalada iyo dadka ee dhibaataynaya, marka uu xitaa wax soo garaacayo uun ku fakerayo inuu cid uun ku dhufto, ciidan iyo waxa aan ahayn magaalo iyo guri iyo uu soo garaaco dhakhtar iyo meeshuu uu is yidhaahdo waad ku argoosan kartaa. Waad arkaysaa inuu wado cidhibtir, dadkan uu rabo inuu cidhibtiro, Ilaahayna cidhibtiri maayo. Maanta meeshay marayso waa aragnaa iyo wanaaggeedii, sidii cid walbaba ha dhimato oo waa la iska dhimanayaa. Markii horeba iyadoo oo dadku islaynayaan oo laysku diray oo laysku hubaynayoba islaynayeen, maanta oo waxa weeye aad meel wada jeedaan oo Ilaahay idin mideeyey, waxaan leenahay wixii dhintana waa waxaynu ognahay. Intaa waxaa dhimanaya kuwa cid dishay aydaan garanay. Maanta qof kasta oo xitaa dhintay, haddii xitaa laba isku khaldanto oo xabad isku dhufato, waa la garanayaa ciddii dishay, mid khaldamayaa ma jiro. Laakiin waxaynu ku jirnay awal geeri aan meel ay ka timi la garanayn, cid samaysayna la garanay. Maanta xitaa cadowga ina dilaya waynu ognahay inuu isagu ina dilay, qofku inaga dilay. Marka waxaynu leenahay insha Allahu tacaala waynu ka soo baxnay waktigii mugdiga ahaa oo la odhanaya argagixisaad tihiin oo lacagta argagixisada laynagu qaadanayay. Waxaynu leenahay insha Allah maanta waxaynu maraynaa heer aynu meel wada jeedno, meel wada soconno. Waxaa la rabaa in arrintaas meel wada socodkaa laga dhabeeyo, oo dadku haddayan isku duubnayn shar iyo khayr midna waxba kama taran. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala sharna ma keeni karaan, khayrna waxba kama qaban karaan, laakiin isku duubnida ayaa khayr lagu keeni karaa biidnillaah. Waxaynu leenahay innagu waxaynu u midownay inaynu dulmiga iska kor qaadno, aynu u adkaysan kari weynay oo dhibaatada faraha badan inta badan inoogu hayay. Waxaan leenahay waxaan u baahannahay inaynuna sabirno, maadaama aynu inagu shahiidiin nahay oo aynu guryaheenna iyo nafteenna difaacanayno, cidna aynaan weerar ku ahayn. Magaalo aynu duminayno oo aynu weerarnay oo garaacnay ma jirto, mid aynu waxa weeye dadkeedii garaacayno oo madaafiic ku tuuraynaa ma jirto. Innagu waxaynu leenahay magaaladeenna la duminaya, la garaacayo, ee waxa weeye madaafiicda lagu soo hagayo baynu difaacanaynaa, oo dhakhtarkeeda iyo masjidkeeda iyo madarisadeeda iyo waxa weeye isgoolkeeda aan la kala eegaynin baynu difaacaynaa. Marka difaaca inaynu u midaysnaano waa muhiim, ciddii ina xagaldaacidaysana aan iska ilaalino. Maanta waxaynu maraynaa xeer maamulkii hore 33-ka ahaa lagu soo meel gaadhay, Ilaahay ha barakeeyo, ee isku meesha u wada jeeday uu meelina soo gaarsiiyey. Waxaynu markaa la dhisay maamulkii cusbaana iminka la magacaabay insha Allahu tacaala oo la dhaariyey xubnihiisii, waxa weeye hawshiisiina ay hadda dhammaystir ku dhowdahay baynu maraynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay in la wada shaqeeyo baan u baahannahay. Kii ciidanka ahaa difaaciisii adkeeyo oo kusii adkaysto, kii dhaqaalaha bixinayay dhaqaalihii bixiyo, kii talada hayay taladii bixiyo, Kii xoolo nool keenayay iyo kii lacag keenayay mid waliba halkii uu kasii lamalaabo baynu u baahan oo aynu isku duubnidii ilaalino. Qofkii tafaraaruq wadan aan meel uga soo wada jeedno insha Allah. Waxaan ku dardaarmayaa, de waynu ognahay maanta oo meeshay xaaladdu marayso, meel fiican bay maraysaa. Annaku de in badan baan maqnayn oo safar ku maqnaa aniga iyo xubnaha qaar ka mid a. Dee hay-ada caalamiya waa la soo kulannay oo runtii aanu u bandhignay dhibaatada gobolka haysata iyo dadku say u baahi weyn u qabaan. Waxaa kaloo jira inaan la kulannay maaragtay waxaa weeye dadkii iyo jaaliyaddii halkaa jirtayna inaan la soo kulannay. Wixii jaaliyadda ehelka ma aha gobollada SSC qora u dhalatay ma aha, laakiin jaaliyaddii reeraha isku abtirsado oo dhan waan la kulannay insha Allah. Khayr iyo wanaagna waan kala soo kulannay. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala inaynu halkaa kasii wadno. Wayna jiraan dee inay isimada qaarkood ay sii gudbeen oo waddamo kale ay usii gudbeen aan Kenya ahayn. Marka insha Allah waxaan leenahay in xaaladda halkaa laga sii wado oo koruqaadka iyo ahmiyadda weynna insha Allahu tacaala halkaa laga sii wado baynu u baahannahay biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Dadka la taageero ee la isku noolaado, qof waliba dhaqaalihii uu haystay uu wax ka bixiyo kii hanti haysta oo uu ku taageero dadka qaraabadiisa iyo ehelkiisa ah, uu xidhiidhiyo kuwa dhaawaca iyo kuwa dhintayba la taageero baynu u baahannahay insha Allahu tacaala. Agoomihii la ogaado. Marka insha Allah halganku waa iska dhammaan doonaa beri dhow insha Allah. Guushiina hadda waxay taagan tahay darafkii ugu dambeeyey. Guushii Gooja Cadde daantiisa qayb ka mida uunbay ku harsan tahay in dulmigii laga dulqaado. Taasna insha Allah waa iska dhammaan doontaa, wax weyn oo hadda ku xidhani ma jiro. Waxaan rajaynayaa cadowgaynu iska soo horjeedno maanta inuusan cudud iyo calaf midna aynu ku dhaamin. Waxaan rajaynayaa inaynu inagu ka ciidan badan nahay, saan rajaynayo xagga hubkana inuusan inaga hub badnayn maanta, oo hubkiina arlada uu ka batay oo annagu hadda aanu lahayn warba halkan bal hala kala yareeyo. Reer weliba qofkii wax yar soo iibsan karay uu soo iibsaday. Marka waxaan leenahay war wixii arladuba ka batay baanu ayaamahan lahayn, bal meel kale haloo awoodda ha loo leexiyo, bahalka hala kala yareeyo. Halkaasay maraysaa xaaladdu. Marka insha Allah waxaan leenahay xaaladdu halkaasay taagan tahay maanta. Waxaad wax iskaga difaacdo iyo waxaad cadowga iskaga kiciso toonna maanta inagu shaki kama qabno inaynu cadowga inaynu inagu ka xoog roonnahay, ma inuu naga xoog roonaado kama baqayno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna aan kaashanno, laakiin yaynaan halganka hoos uga dhicin. Qof waliba meeshuu joogay hore ha uga sii socdo. Hadhowna waxaynu usoo jeesan doonaa inaynu dhulkeennii dhisanno oo haddii lahayd ma aynu horumar iyo samaysanno. Dee mar hadduu garan waayo daalimkiina dilaya inuu intaa inagaga joojiyo bahasha uu iska daayo, weli dilkii iyo dhimashadii uu sii wado. Waa anigii mar hore uu ihi qabsan kari mayside, dhimashadii iyo dilka unbaad sii badinaysa. Maantana waxa weeye insha Allahu tacaala isna waxba kama faa'iidi doono. Waxa weeye inta u dambaysa hadduusan garanin inuu inta u dambaysa la baxana, waxa weeye wuxuu ka helayaa ma jiro insha Allah. Wuu waxa weeye wuu ku dumi doonaa isna hadduusan joojin. Waxaa isaga waxba anigu u fari maayo, odhan maayo saa iyo saa iyo yeelo, siduu dantiisa u maleeya ha yeelo. Isaga waa waxba odhan maayo, dantiisa suu u maleeyo Muuse iyo ciidankiisu say dantooda u maleeyaan. Mar hadday haddeer muuqanaysa inay weli wadaan inay marka ay dagaalamayaan is yidhaahdaan markay ciidanka horey wax u gaadhsiin kari waayaan ama ay arkaan ciidanku inuu ka xoog badan yahay oo ay waxba yeeli karin, inay magaalada ku aargoosanayaan hadday marayaan, halkaa ha ka wadeen wada baan leeyahay. Horey baan u sheego oo idhi walla gurigaad dumisaan iyo qofkaad dishaanba cadaawadunbaa laga sii qaadi. Marka insha Allahu tacaala cadaawadun baad kasii kordhinaysaa, waxba kordhin mayso insha Allahu tacaala. Ninkii ugu kaalmay waa dhito isaga u taalla insha Allahu tacaala. Wadaadka saa u hadlaya wadaadun qabiilkiisa u hadlaya, wadaad ay Laascaanood iyo dan kale ama ay ka naxaya ama muraad kale maaha. Mar hadduu dhulkiisana argagaxa u diidayo, uusan kana hadlayn caruuraha iyo dumarka inta lagu garaacay guryihii lagu dumiye la qaxiyeyna, waxaan u arkaa wax danta uu ka hadlayo iyo arrintu waa un qabiilkiisa arrinuu ka hadlayo, arrinuu markaa diinta Ilaahay ama dhiigga muslimka ku tixgelinayo maaha. Waxay la tahay Muusihii ilaah oo argagixiso oo iyo ina Kaahin iyo raggii isku raacsana oo argagixiso ka wada hadlayay, kuwaas uunbay la feker yihiin. Wadaadka maanta ka hadlaya inuu reerkiisa uun dhiiggiisa ka hadlaa, fekerkii kaa unbuu qabaa bay la tahay inaan Annagana dhiigga iyagu bannaan yahay, kiisana in la argagixiyo iska daa in lala dagaalamo, in la argagixiyaa inay xaaraam tahay oo uu leeyahay. Waxaan u arkaa markaa isku miisaan buusan saaraynin reer Sool iyo magaaladiisa uu u hadlaya iyo Gacan Libaax marka.